Bilaabatay. Aniga wax ila hadlayna ma jiro, waa xiran tahay waxay dhahana ma jiro. Nin wariye ahoo hadda madaxtooyada ka shaqeeya, afhayeenka madaxweynaha hadda ah, baa wuxuu soo qorayaa Fahad waa la xiray. Si uu ku ogaaday iyo cid i xirtayna ma hayo. Hooyadii bay soo wacaysa, familkii baa soo wacay, dad baa ila soo hadlaya, xataa madaxweyne Farmaajo ay soo wacay. Wax dhibaataa madaxweyne ma jiraan, shidana ma jirto, waa dhibaato ma jirto. Aduu marka dambe waxaa la yidhi Turkish Airways cilad farsamo darteed ma aadeyso Muqdisho. Qadariya oo 2 saacadood kabacdi soo maraysa ba haddana tigidkeeda liisoo jaray. Qadariyadii baa liisoo gooyey. Markii qadariyadii boarding passkii la aruurin rabo oo la rabo in diyaaraddii loo kaco, baa sargaalkii ila socday intuu istaagay buu gabar boolis ayada meel fadhiday buu agteeda farinjeerka wuxuu damcay inuu kala soo baxo waxaan cabno. Xoogaa waa daalnay, meesha waan ku yara rafaadnay. Halow halowdii gabadha booliska ag yaallay buu wuxuu ka maqlay dadka Qatar Airways raacaya ha soo baxaan, laakiin labada nin ee Soomaalida ah ee baasaboorada ee diblomaasiga wadata labadooda waa maxaabiis, ma soo bixi karaan.
Meeshaa ku haraa.
Ereyga marka maxaabiista, anu hadda kelmad afka reer Jabuuti ah oo yaqaanaan wuu xaniban yahay miyaa? Wax erey adiga xabsi aan ahayn laakiin u eg oo luqad suuqi ah oo xaafad camal looga hadla ah baa lagu dhahay. Sargaalkii sargaal tababaran oo ahaa biyihiisu tartiib usoo qaatay, waa soo ag fadhiistay, wuxuu igu yidhi: "Taliye, waa xiranna." Markaasaan waxaan soo wacay madaxtooyadii, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan soo wacay. Si gobonnimo leh, deeqsinimo leh, aad iyo aad u wanaagsan buu feelkaas uga shaqeeyey. Warqad baa lasoo saaray, teleefanuu dirdiray, dad buu la hadlay, teleefanadii baa la diray, waxbaa la sameeyey. Marka hore wuxuu isku dayey intaysan wax banaanka u bixin intuu xakameyn karo inuu xakameeyo. Madaxweyne Ismaaciil Margele markaas waxaana lagu yidhi wuu xanuunsanaa, isbitaal buu Baariis u jiray. Madaxweynihii wuu waayey, hadda saraakiisha kalena lama hadli karin. Markii dambe madaxtooyadu waxay ku khasbanaatay inay warqad soo saarto, warqad aad u cad oo very clear ah oo fiican oo ku dhammaanaysay amnigiisa wixii gaara dowladda Jabuuti aa mas'uulka ah. Warqaddaas marka waxay kashiftay laba shay. Waxay kashiftay mu'aamaradii Xamar ka socotay iyo mu'aamaradii Jabuuti ka socotay, labadoodiiba way kashiftay.